Sawirka halkan idinkaga muuqanaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan kale cad ee la sawiran, waxaa lagu dhex qaaday xarunta Villa Soomaaliya. Ninkan aad ujeeda waxaa lagu magacaabaa Haluk Bayraktar. Qisadiisa iyo weliba socdaal uu ku yimi magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ninkan, sida magaciisa qeybta dambe aad ka dhadhansan kartaan, waa ninkii sameeyey diyaaradda la yidhaahdo Bayraktar oo waayadii ugu dambeeyaba caalamka iyo fagaarayaasha dagaalka saameynta weyn ku lahayd oo isbedelada waaweyn soo bandhigtay. Ninkan waa madaxa shirkadda Bayraktar, waa ninkii lahaa fikirka iyo aas-aaska iyo weliba sameynta diyaaraddan Turkiga caalamka uu kaga yaabsaday alifay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu soo gaaray, waxaana soo dhaweeyay xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkasta oo aan xog rasmiya aanay ka bixin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigu labadaba, haddana xogta la helayo ee hoose ee barnaamijka Barrow Show hele waxay tilmaamaysaa in socdaalkiisa uu daaran yahay mid mustaqbal wanaagsan siin karaysa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga. Haddaba waxay su-aali ka taagan tahay, ninkan ma waxa uu Soomaaliya ku saacidi doonaa in diyaaradihii caalamka uu ku loolamayay gacanteeda lasoo geliyo, mise qorshe kale oo Turkiga Soomaaliya uu ka damacsan yahay ayaa jira oo khubarada sarsare ee Turkida sida gaarka ay u ilaashtaan ee Haluk Bayraktar uu ka mid yahay ay Soomaaliya u yimaadeen? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan isdul istaago, weliba xilli xasaasi aad ogtihiin gobolka Geeska Afrika in siyaasadiisa aanay fadhin, amnigiisa laga dayrinayo, Etoobiya iyo Soomaaliya gorodda ay iskula jiraan, mustaqbalka Geeska Africana loo malaynayo inuu la mid noqon doono Bariga Dhexe oo hadda dhibaatooyin xooggan ay ka taagan yihiin gobolka aynu dariska nahay, islamarkaana aad ogtihiin dhamacda rasaasta iyo madaafiicdaba dhinaca daadiqada la ysaga dhigay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Cabdilcasiis Barrow, YouTube channelkayga ayaan idigala soo hadlayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe, share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaag, faallada kadibna tacliiqaada ama commentigaada qaybta hoose iyo aragtidaada ayaad inagula wadaagi kartaa. Soo dhawaada mar kale ayaan idin leeyahay. Jiyada ninkan waa ninkii lahaa aas-aaska fikradda diyaaradda la yidhaahdo Bayraktar TB2, diyaaraddan oo la ogyahay caalamka taariikhaha ay ka dhigeen. Markii dagaalka Ukraine uu dhacay oo ciidamada Ukraine ay diyaaraddan isticmaaleen, Ruushkana uu gacanta u geliyey, ama aan idhahdee Turkida uu gacanta u geliyey, waxay ahayd cidda dhibaatada ugu xooggan ee kasoo gaartay Ruushka. Mid mid ayay u dul istaagtay taangiyadii Ruushka ay lahaayeen ay kusoo dagaal galeen. Kadibna waxaa muuqanaysay in Ruushka qaybo fara badan iyo awood badan oo isbidayay tartiib meesha ay uga baxdo, waana midda weli kusii qasbaysa ninka la yidhaahdo Volodymyr Zelensky ee hogaamiya dalka Ukraine in weli dagaalka uu kusii socdo, inkastoo dalkiisu uu burburay, islamarkaana dhibaato tobanaan sano uu kasoo kaban doono haddii uu dagaalka istaago uu galay. Hadda ninkan waxa uu imaanayaa ama uu yimidba magaalada Muqdisho. Socdaalkiisa waxay soo baxaysaa iyadoo toddobaadyo ka hor bannaankay usoo baxday sir weyn oo ku aadan dhinaca militariga iyo dowladda Turkiga, oo la sheegayay in dhinaca ku aadan aagga Warsheeq la yidhaahdo ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle in Turkida halkaasi ay ka dhiganayaan saldhig dayax gacmeedka ay ka ridaan, islamarkaana ay rabaan hawada sare in ay Turkida qayb uga noqdaan. Soomaaliya marka la fiiriyey dhinaca juqraafiga iyo weliba goobta istraatiijiga ay ku taallo, Turkida waxa uu arkay inuu yahay meesha dayax gacmeedyadiisa uu ka diri doono. Waxaana socday wada hadal ee dhinaca gaashaandhigga ah oo ay Soomaaliya iyo Turkiga arrintaasi uga wada hadlayeen. Haddaba qorshahaasi ayuu ku socdaa mase wax kale? Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ay faahfaahin kama bixin, laakiin wargeysyada kala duwan ee kasoo baxaya Turkiga ee Daily Sabah uu ka mid yahay waxay bannaanka keenayaan in dowladda Turkigu ay aada u naawaleyso mowqaca istraatiijiga ah ee Soomaaliya ku taallo, taasina ay soo dedejisay rag badan oo Turkida muhiim u ahaa oo weliba safaradooda aada loo kontaroolayay, oo ka hor inta aanay soo bixin MIT da, waa dhinaca sirdoonka Turkidu, ay sahan sii samayn jireen goobaha militari kara oo kale inay soo diraan. Taasi marka waxaa la leeyahay.
Waxay muujinaysaa Turkiga Soomaaliya inuu leeyahay xaliif muhiima iyo saaxiib istraatiiji ah oo ku yaala gobolka Geeska Africa. Haddaba ninkan safarkiisa waa la qariyey, sawiro ayaa la qaaday, wadahadallo oo deeply ah ama hoose ayuu galay. Dalka markii uu ka baxay oo uu Turkida ku laabtay, gaar ahaan Ankara, ayuu X soo qoray, Twitter ayuu soo dhigay. Waxa uu ammaanay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu yidhi Soomaaliya iyadoo indhaha laga qabsaday ayuu garab istaagay isagoo ra-iisul wasaare ah. Hadda Turkiga meel kasta oo Soomaaliya ah waxa uu rabaa inuu maalgashi ku sameeyo. Wax badan ayaana Soomaaliya la qabanay, waana saaxiib istraatiiji ah oo ayna ka maarmi karin. Ammaanta faraha badan oo markii uu Turkiga ku laabtay uu bannaanka keenay qudheeda, dad fara badan waxay isweydiinayaan, waa arrin kale oo ahmiyadeeda leh. Weliba waxaa la yidhaahdaa xilliyada adag saaxiibada ku garab istaaga waa ay ka duwan yihiin saaxiibada xilliga barwaaqada kula istaaga. Marka diblomaasiyadda loo yimaadana, oo diblomaasiyadda sideeda markii maadadan IR-ta loo yimaado, waxaa la yidhahdaa diblomaasiyadda waa gacmo isdhaafay iyo interest meel uu ku jiro. Sidaa darteed xilli Turkiga waxa uu ninkan soo diray, socdaalkiisana la qariyey, dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ay aad hadda xaaladooda meel cakiran u taagan tahay. Rajiimka Addis Ababa fadhiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed damac kulul oo dadka qaar ay ku tilmaameen inuu yahay mid waali ah uu ka hayo xeebaha Badda Cas, taas oo mar kale dhaqaajisay dhiigga Turkida oo Soomaaliya soo garab istaagtay. Waayadii ugu dambeysana hub fara badan Soomaaliya Turkidu ay aan idhaahda ay siiyaan dhinaca Masaarida. Haddaba su-aal waxay ka taagan tahay in Haluk Bayraktar uu magaalada Muqdisho yimaado, ma wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada militariga ayaa la xoojinayaa? Ku darso, ninkan dadka uu la kulma waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ama difaaca ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxyaabo badan ayay ka wada hadleen dhinaca militariga iyo gaashaandhigga ku saabsan. Inkastoo la yidhi waa sir ciidan oo waa la qariyey, haddana aad bay muhiim u tahay socdaalkiisa. Lama oga imaanshaha ninkan fariinta gobolka Geeska Afrika ay u dirayso, iyo weliba in Abiy Axmed la leeyahay, saaxiib, Turkida way ku maalgashteen, laakiin Soomaaliya waa saaxiib istaraatiiji ah. Marka la yidhaahdo waddan ayaa la maalgashtay, waa isweydaarsi dhaqaale, laakiin markaad haysato xaliif istaraatiiji ah ama saaxiib istaraatiiji ah dhinaca diblomaasiyadda, waxaa mudnaanta iskale saaxiibka istaraatiijiga ah. Turkiga waxa uu rabaa Soomaaliya dhowr bari inuu ka gaaro. Kow, Bariga Africa inuu ka saameeyo, bariga dhexana inuu ka saameeyo, bariga fog oo Aasiyana inuu ka saameeyo. Taas marka waxay keentay in Soomaaliya ay u noqoto saaxiib istaraatiiji ah, badeecadiisana iyo waxyaabaha warshadihiisu ay soo gaaraan Soomaaliya uu ka dhigto halka adduunka kale oo uu ka geynayo, weliba dhulkan isku xeeran dadka fara badan ay ku nool yihiin, isla markaana ay ku yar yihiin warshadaha. Haddaba imaanshaha ninkan ma jawaab cad oo ku socota dowladda Etoobiya oo la leeyahay dagaal kasta oo aad Soomaaliya ku qaadaan iyo weliba dhaqdhaqaaq kasta oo aad samaysaan waad ku fashilmi doontaan, sidaa miyuu Turkidu leeyahay? Mase wada hadalladii Turkidu ay doonayeen Etoobiya iyo Soomaaliya in ay mar kale Ankara isugu tagaan ayuu socdaalkiisa daaranaa, maadaama uu yahay nin aada u khibrad badan ee dhinaca militarigana la leeyahay aad buu ugu sarreeyaa, iyo weliba dhinaca diblomaasiyaddana ma sahlana? Waa la ogaan doonaa wixii soo baxa, laakiin su-aashaas ku dheera inaad ka jawaabto adigana muhiim ayay noo tahay. Waa Cabdicasiis Barrow oo idigala soo hadlaya barihiisa bulshada, Facebook iyo YouTube. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe,